CK 5 sanaa gurigaas ku nooleed, Ilaahayna waa ogyahay. Daadana waa uu jooga gurigaas, wuu tegi jiray. Daada Black soo qabo, Daada Black soo qabo, wuu tegi jiray guriga, aqoon u leeyahay.
Ay dambeeya Adoo mid mid aan idinla hadlaa.
Marka Aniga marka waxa hadda fursad igu soo riixaysa maxay tahay, walaalkayo? Aniga hooyadayo kale way ii timid, waxay qabtay sheegtay, xaq bay u leedahay inay ka hadasho. Meediyahaasaan ugu jiraa, waa ii timid, waxay tiri wax alla wax niyadeyda ku jiro, caloosha ku jiro ayaan ummadda la wadaagayaa. Qol ii soo fur, qolkii soo fura, way ka hadashee. Adigana waxaa kuma dhimine, waxa aniga hadda aad iigu dhegantahay maxay tahay?
Walaalkay, ma kugu dhegani, idhegeyso. Waxaan ku iri idhegeyso, Liigooni abo, idhegeyso Liigooni. Walaalkay taani lagama yaabo aaladdaa horta inaan isku qaqabsano. Aan xumaado, adi xumaaw, mar kasta dad ehel aan nahay, social media never iskuma qabsaneen. Hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, midaan ku shaashadda ii garaaca, baalkaas xunka oranjiga ii taabta, lifekana share gareeya. Haddii aan dhahay Saadaq oo walaalkay ahaa, Leylo oo walaashay ahayd, Maama Bishaaro eedaday ahayd, oo aan aniga gurigaas irid bannaan ka degnaayo, gaba gurigana gabar lagu qabay, oo aan aniga ogaan karin gudahooda wixii ka socday mar kasta, intii yareedaan ogaa haddaan ka sheegay, oo ah keliya inaan arki jiray markay guriga gudihiisa noqoto, keliya inaan arki jiray markay cuntada ii keenaysay, iyo keliya inaan arki jiray marmaray isku dhacaan iyadii ninkeeda, markii ay noqotona deriska bannaanka, markay noqoto deriska bannaankana si qaabkay ugu nooleed, keliya ayadoo baraf iyo waxaas doonaysa inaan arki jiray. Intaas waxaa ahayd ma ogi. Leyle iguma dhihin waa lii abiyuusi jiray. Saadiqo oo gabadha dhahaayo waa ku abiyuusaa iyo ilmaha abiyuus uga dhalay iyo waxaasna, wallaahi inaa xitaa deris ka sheekeynaya aan maqal. Marka labada dhinacba waxaana maqal inaan ka hadlo oo soo fariisto ama Saadiq u heeliyo ama gabadha ka been sheego, miyaa aniga hadda ligu eedeena?
Kulito maamada waxay ku saacidaa taqaano macnaha dabcan waxa aniga markaan fikiray caqligayga waxay waa ku saluugtay, waxay ku saluugtay CK 5 sano oo dhalato oo dhammaato ayaan meel ku wada noolayn. Gurigayga waa yaqaanaa, gurigayga Soomaalida gabar kalaa joogta xataa oo Batuulo u qoran tahay oo Daa'uud aheyd baa Cali Ismaan aheedaa guriga qolka timid oo gabar xatana abtiyaalna aan u nahay baa qolka joogtay oo gurigana imaa jirtay. Wixii kaadna daada.
Aye aye, ii kaadi, ii kaadi. Annagoo Hawiye ah waxaan haleennay 13 jirkeeda, 30 jirkeeda hadda see ugu sixi karnaa? Ilmaheedana see ugu heli karaan nolosha shalay ayada ka baaqatay? Hadda ma idinka maqlo maxay tahay waxaan CK wuxuu dhahay ugu mashquulshantihiin? CK meesha 12 cunug gabadhaas masaakiinta
Waaye, haye, haye, boos gudoomiye, haye, waa mahadsan tahay, haye, thank you, thank you, haye, waa ku dhegeysta.
Haye walaalkeed, waa ku salaamaya.
Wallahi billahi, wallahi waa adkaatay CK, bahasha aad bay kugu soo jeedaa.
War Aniga reality hadday tagto fucking king CK niyo 15 years aaladan laga soo xabadridinayo niyo. Middaa adi kuu sheegayaa soo haray, adaa ii sheeg hoos ila ah oo ii soo haray.
Sax.
Maama Bishaaro.
Aniga fursada kuguma soo riixin CK, hadalkaas yirina kuma
Adiga maya, adigu abo maya. Maama Bishaaro, eedda macaan, haddaa iga sugaysa eedo inaan Saadaq iyo Leylo isqabo aan gurigooda ka hadlo, eedda gurigayga ka hadli.
Maama Bishaaro qolkay joogtaa, ma kuu soo qabtaa?
War sug adiga niyo, waa soo qabsanaa eedaday, anaha ii tilmaamine. Eedda macaan, aniga tii aan kala tagnaan ka
War adiga isqarxinine, ma kuu soo qabtaa? Aan ku dhaha CK waxaa isla qarxinay, ma kuu soo qabtaa?
War walaalow, Eedaday aniga social media kuma kala gogoosanayn.
Ma wareysanay?
Eedaday haddaa rabo anaa wacanaya niyo, ha ii balamin. Taada ma dhamaysatay? Iska bax walaalkayga, ma dhamaysatay?
Maya. Aniga intaasaan kuu sheegaya, ay way.
Hay abo, waa sharaf iyo karaamo.
Hay hay hay.
Ani eedaday TikTok ma ku kala gogoosanayne. Warniyo nimanka ana waa ka aftaansanahay wallahi inaan liigu hosbixinayn. Daahir Calasow ma ahan ee Cabdullaahi Calisow mu imaado. Eedda macaan, eedda Bishaara, ma imaqle? Ani wiilkaagaan ahay. Markaan dagaal galo waa canaano jirtay, waa ogeed. Markaan dagaal galo niman qori haysto, qori yaa niman qori haysto markaan la dagaalamo garteedaa geli jirtay, waa ogeed. Hadda ka hor ninkii markuu qori igu raadinayay Yaasiin Colowaasaa garteeda u geli jirtaa, igu dagaalami jirtay. Eedda macaan, aniga Saadaq iyo Leylo inaan ka gaabsado oo dad isqaba ah oo aan aad iyo aad u falanqeyno waxaan ogeyn aan ka hadlin, eedda macaan, qalad ma aha. Hadda haddaan dhaho Saadaqaan ka hadlaa, eedda macaan, dulmiya igu noqonaya gabadhaa masaakiinta ah oo dhahaysa waa awaal i dulmiye aad dulminaa. Haddii aan Saadaq ku dhammaadana, Saadaqaan dulmiyo ceeshkaaga ay qabanayo. Eedda hadda marka waxa ay leedahay Leylo wax kasta oo ay dhahday maxaa mid mid ugu dul istaagi weyse? Eedda maku dul istaagi kari, maku dul istaagi kari. Ani nolosha idinka dhexaysay, ani waa degnaa albaab banaag leen degnaa bis, laakiin nolosha saxda ah, eedda macaan, idinka dhexaysay.
Waa sax, waa idinla joogay, albaab banaankaasaa idinka degnaa. Intaan arkaayay oo idinka ogaa in yaray ahayd. Reality-gaa fiican ee damacaan fiiri. Hadda wuxuu Saadiq ii sheegay intaas oo sano kabacdi inuu igu dhahay waa sax, Leylo airportka looga dhuuntay. Maxaa u ogaa waayey 5ta sana idinla joogay? Haddaan wax ogahay aniga 5ta sano maxaa u ogaa waayey? Saadiq iima sheegin, Leyla iima sheegin. Anoo filan la daawanaya igu tiri meeshaanaa ku noolahay bis. Ima dhihin CKO eedadii ay gadatay oo iga muuqala seesay. Saadiqna iima sheegin. Waa qalad. Hadda marka wixii privacygiina ahaa aan ogeyn inaan dhex cararo, ani ciyaalka meeshaan xitaa hooyooyinkood viewska ku raadiyay mihii. Eedda macan, eedo, waa iga raali noqonaya, waa iga raali noqonaya. Eedda macaan, 1001 jeeraa waxaan ku leeyahay, eedda raali noqo, iga raali noqo. Midaas iyada ah dherigii labada dhinac ka gubtaan noqday. Intaas marka laga tago, waxaa soo haray oo raba inay meeshaas kusoo dhex tuuraan kuwii aan dhalayay aawe oo maxkamadaha taagtaagan, kuwii qabiilka ku taageeraya. Yaa idin balamiyey? Silka hooyadin wase yaa idin wacay? Bal tanday, tanday, ii kaadi wax yaraysa. Tan fiiri ade, tan fiiri, tan fiiri. Ilaahay baan kugu dhaarshay noocaan day.
Ninkii CK ahaa ma aragteen? Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah sala Allah alay alla ninkaasaa ka naxaa. Alla ninkaas noola ka attention jecel ma jiro. Gabar een weligiis is arkin ee weligood isku qaban xali wuxuu soo istaago 5 sano cunto ii karinaysa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raji. War ma aragteen xalay? Ma aragteen xalay?
Ay kaale marka wax yariis, wax yariis kaale. Fiidiyada maku soo gaaro walaalkay.
Oh my God, way soo waceysaa Leyla, ay soo waceyso. Hallo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Miyaasha nambarkii? Calaykum salaame.
Ah, lambarkii oo CK maho waa u qoray abaayo, waxaa u sheegay maxaa la lahaa inaa u baahan tahay, ma fahme?
Kama hal Soomaali Maxamed lama isoo waceliso qofkooda ma fahmi kari.
Haye.
Waa suuqdada qadka waa iska xira, ma fahan.
Haye.
Nambarkiisa abtigay waa shiki ala isika aniga ma nuuma karee. Meesha hal meel iskula soo cunee. Nambarkiisa isoo dir adi.
Haye, number.
Qarnoosa adi.
Maya, wallahi wax ma Ya.
Anaa ka caansane. Alaad anaa caansan.
Maya, CK iyo aniga caannimo ma ka hadlo abaayo. Horta waxaa meeshaan dhan aa u sameynayo weligay afaaro noocaan ma gelin. Ani waxaan dhan waxaa u sameynayo waxaa waa adoo walaashay xaq lagaa galay, keligii xataa maahan.
Saaxiibkay Jabraaye, orodniyo dukaamada oo maaragtay oo Islii ku yaala boombilayaasha la geliyey bax qaadniyo. Tii dad kuu xigtay 5 bilood ee agtaada ku oynaysay. YouTube aan ka imaaday, TikTok aan inta imaaday aan hortaada ku xaliyey. 5 bilood waxaa xali weyday aan 5 maalin ka yar ku xaliyey. Haddaa marka waxaa ii tilmaamaya miya tii aniga gacanteeda waxay ku karaysaa aan cunay saan arrinkeeda u xali lahay. Dib u deg, dib u deg, tan kuma qusayso. Aaladdan waa ka saqiirtay inay ku daawato 10,000 iyo 15,000, 20,000 waa kaaga dhammaatay. Waqtigaaga waa qaadatay. Qulux quluxdaada walaalkii iska raaso. Rag kaa waaweyn ah arrintan ku jiro. Waxaan rabaa marka kuwo kale oo ayagana commentiga ka qunuudaayay inaa idin ilooma umaleynoosin. Xabadaha la kala joojiyey waa la kala daneystay. Kuwa qabyaaladda ku taageerayo waa isku soo xoqaysin yah. CK wuu kala hadlay, CK wuu kala hadlay. Ha, arrintan darajo kuma raadinooye, arrintan qabiilo kale ma quseyso. Tan waajibay ugu tahay inaan ani ka hadlo. Wiilaan u ahay abti, gabaraan abti u ahay, imaamo eedihii ah ayay arrintan quseysaa. Yaa idin bilmiyey idinka? Bax maxkamadaha ku ooy orod. Yaa idin belamiyey meeshaan? Yaa idinka wacay? Waa yaabanaha baaniye. Saa idin aqaano le dharkaa wadatiin. Fadhiyo xunaa idin bixiyey. 2020kii ah fadhiyo xun idin bixiyey. Dadka waaba iiga toorintihiin baan idinka midi iloobahay. Haram cadka aa ubax soo dirsanaya aan soo qabto marka dadkaa ii kaadi. Asalaamu calaykum. Shaashadda ii garaaca. Gift gallerygaas live goalka waxa ku jiro oo dirdira ubaxyada iyo money gangiga iyo dirdira.
CK saaxib. The legend CK, nin culus saaxib, waa ku salaamay brother.
Soo dhawow. Dhalinyarada kale gastiga ku jira fikirkiina idinkana muhiim waay. Soo qabta Samaara mar horaa ku soo qabtay, maxaa usoo qabsan weysa abaayo? Ku soco.
Farasta kaale, farasta.
War saaxib niyow,
Farasta soo qabso.
Dadkan niyow macnaha fuustay iyo balaayo iyo attention biyo waxbay ku riixaan, ma garat.
Naadir waa ku salaamay. But abowaha iga hormaraya marka asaga hadlo.
Waayahay saaxiibayaal, dhammaantiin ii gala gift galleryga wax ku jiro, loveka oranjiga ii buuxiya, ii gala, ii gala, ii gala, ii gala, ii gala, ii gala. Ku soco, ku soco.
Ma CK, ani wax hadda saas weyn kuma dhihi rabin saaxiib. Waxaa ku dhihi rabay dadkan fuusto iyo isheeg waxyaalo iyo ay ku riixayaan saaxiib, ma garata. Marka CK waxaa kulaha saaxiib nin la jana oo waxaa tahay isheeg.
Maya, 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 aniteeda maya, maya. Qawaamiirtii weyweynaaya hortiina ku leexinooya, waa ujeediin oo la rabay in la ii baaso. Hadda walaalkay Liigooni waa ixtiraama, wuxuu rabay inuu ii baaso eedaday, inuu hor keenaan TikTok isku aan ku kala gogoosano. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma najinaa, allahuma najinaa. Waa ujeeda, waa leexiyey.
CK ciyaal Madiina niyo ciyaal Madiina.
Keliya Qodobka waxaa ka hadashaan, qodobka waxaa ka hadashaan markaa soo kortaan, waxaa ka hadashaan gabadhaas in ay hesho xaqeeda, gabadhaas inay hesho hadda caawinaad iyo waxay ku dhaqdhaqaaqday safaarad iyo waxaa ku tagto reer UK. Fariinta aa ka sugaya maxaa update ah? Aan waxaas ka hadalno, aan waxaas iska wareysano. CK youtuber waaye, waxbana arrintiisa ku mashquulina iyo dadkan kale. Ku soco, qaado haramcadka.
Inka CK.
Inaad macaane horta aad u salaamayaa walaalka. Qofka korkaa ilaalsanayana waa ahay, adeerkaana waa ahay horta CK.
Aad iyo aad. Ani ilma adeeradeyniyo waxay rabaan ay dhihi karaan, waa dhegeysanaa, ma fahan?
Maya, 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 waa maasantahay CK. Dhiow, aniga maanta qolka liigooni gadaalaa ka soo gaaray. Maam Bishaara waa isla hadalnay. Wax weynna hadda adiga kaama sheegin. Keliya waxay rabtay inaad ka hadasho gabadha nolosheeda meeshaas iyo xaaladda siday ahayd, laakiin adaa xaqa u leedahay siday hadda ayada afkeeda ka sheegtaa xugminaysaa moog. Anyway, waxaan kaa rabaa Kinga CK, kiiskan cid adiga kaa mudan oo xalli lahaa horta ma jiro. Nin waxaa tahay arrin sida u dhacday bilowgeedii wax badan ka soo ogaa, gabadha la soo noolaaday, Saadaq saaxiibo dhow ahaa, walaalkiis ka yar ahaa, marna abtuu ahaa. Okay, maama Bishaara hadda waa imaatay, maama Caashana waa kolley waa joogtaa oo taleefanada laga wacayay. Marka waxaan kaa rabnaa inaa seeking deep down inaad samaysid oo maama Caasho aad raadisid, maama Caasho aad la hadashid, maxaa la yidhahdaa, maama Bishaarana aa wacdid. Maama Bishaara hadda aad kaagama xuma, wiilkeeda inaad tahay way sheegtay, xiriirkiina inuu fiicnaana waa sheegtay, ceebna ma laha. Soo dhawaad.